Waa madal habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo dhalinyarada ururka Iftiin oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ay ku soo bandhigayeen inay bartamaha caasimadda Hargeysa ku beeri doonaan 150 xabbo oo geed. Halkudhigga ururka Iftiin oo ahayd degmo cagaaran, caasimad cagaaran, ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, madax dhaqameed, mas'uuliyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Iftiin, Xamse Ibraahim Warsame, iyo xogayaha ururkaasi Sahre Maxamed, waxaana ay ka warbixiyeen aasaaskii ururka iyo dhirtan ay ku beerayaan caasimadda.
Waxaanu ururka asaasnay muddo yaroo dhow oon aad ba u fogeyn, 2020-kii bishii sagaalaad 27-keedii. Mudaneel iyo marwooye, shay kastoo la abuurayo ama shay kastoo la samaynayo baahi ayaa jirta kugu kalifaysa waxaan inaad qabatid. Sidaa darteed waxaanu isu aragnay, maadaamaanu nahay dhallinyartii waddanka iyo dalka, inaanu nahay daroonistii dalku haystay. Sidaa darteed inaanaanba horta cid kale ku halaynin, inaanu annagu ka dhallinyar ahaan is-abaabulo oonu haddii badankeeda leeyay aanu waxaanu qaban karno qabanno, oonu annagu horta bal isbaranno, isbarasha ugu horreysay. Kadib waxaa noo qabsoomay intaa aanu haddii badankeeda leeyay soo dhisnay. Ugu horreyn waxaa noo qabsoomay dad baahiyo gaara qabay inaanu caawinay, kuna caawinay lacag xadadkeedu aad u badnaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay muddada aanu soo jirnay doorashadii haddii lahaa badankeeda leeyay dalka ka dhacday ee isbeddelka wadatay ayaanu qayb ka ahay ka dhallinyar ahaan iyo ka urur ahaanba. Waxaa kaloo intaa dheerayd maayarkeena Cabdikariin Axmed Mooge ololihii nadaafadeed oo uu ku baaqay ayaanu si mug iyo miisaalle uga qayb gallay, annagoo isticmaalayna dirays noo gaara iyo qalab noo gaara marka laga tago cagafta iyo iskarogada mooyaane. Marshuuca la magac baxay Cagaari Degmadaada waxaa fulinaysaa urur halkaaba ku qoran boorka, urur la magac baxay Iftiin, taasoo ay gacan siinayaan qurbajoog marka ay arkeen ururka firfircoonadiisa iyo intay jireen iyo waxa u qabsoomay, nagu soo dhiiraday inay gacanna siiyaan.
Waxaanu ku tala jirnaa inaanu beerno ugu yaraan oonu ku daafurno madaxa ugu horreeya 150 geed. Waa sida aan ugu talagalnay ee aanu qiimaysanay, waa wejiga u horreeya aan ugu talagalnay inaanu ka beerno caasimadda. 150-kaa geed ee aanu qoontaynay inaanu beerno, waxaanu ka beeraynaa waddada dheer ee halbowlaha ah ee Hargeysa, saldhigga dhexana ka marta waqooyi, tiyaatarkana hawd ka marta. Waa waddada bartamaha ee Hargeysa ee cid kasta halkaas soo marto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Cabdicasiis Xirsi Warsame, madax dhaqameed, iyo sidoo kale agaasimo hore Cali Cabdilaahi.
Ururada dhallinyarada ee Somaliland muddo hore ayay soo hana qaadeen. Waxaa tusaale fiican inoogu ah maayarka iyo dadkii kale ururada aasaaskooda ka soo qayb qaatay. Dhammaan waxay ku wada dambeeyeen dadkaasi inay noqdaan dad hogaamiyaala oo bulshadooda wax taray oo manaafacaad badan ka soo dhex koobay. Ururkaa maanta isagu intuu wax qabanayo, intay bulshada iyo degmada iyo dadka xaafaddu idinka baahan yihiin ayaa 100% runtii ka badan. Aad baan ugu farxay in dhallinyaro is abaabulaysa aanu aragno, waayo inta laydiin baahan yahay baa 100% ka badan inta idinku baahantiin wax qabataan. Sababtu waa maxay? Dhallinyaro tahriibta, kuwa qaadka cuna, kuwa mashkilad sameeya, kuwa habeenkii moobilka dadka ka qaada, meelaha waxaa lagaga badbaadin karaa ee dhallinyaro wanaagsan oo dadkoodii wax qabanaya oo wax taraya ay ka soo baxayaan runtii waa ururadan dhallinyarada. Marka waxay inoo noqonaysaa meel dhallinyaradu inoogu badbaado, dhallinyaro qurux badani ka soo baxaan, waxqabad ay ka soo baxaan. Intaan anigu ka koowahay ee suldaanku igu xigo, ugaasku igu xigo, ee agaasime Cali ku xigo, ee golaha deegaanku ku xigaan, waxaanu idiin ballan qaaday inaanu idin garab istaagi doonno, wax kastoo u baahantiin inaan idinla qaban doonno.
Wuxuun baan odhan lahaa dhirtaa la beeraya iyo kuweennii hore maayar iyo golaha deegaankaba, bal geelan waxaynu ka yeeli lahayn. Ninbaa gurigeyga hortiisa dhir aan ku beeray buu kowdii habeennimo shuu sawiray, moogta. Wuxuu yihi kowdii habeennimo ayuu geelu cunayay. Deetana sawirku baa loo soo wuxuu bale baalkii aad beertay habeen oo dhan waa la cunaya. Bal maalintii waabaanu ilaaline, xataa habeenkii baan la ilaalin karahayn. Marka waxaan odhan lahaa taana qorshaha kolle golaha deegaanka ayaynu ka suganaa.
La aasaasay ee fikirka la lahaa ee magacana weliba bixiyey, ee markii ay soo weydiiyeen dhalinyaradu shan magac bay soo dhigeenoo keebaan qaada, waxaan ku uhi Iftiin baynu qaadanaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin ilaa caawa uu Iftiin ama ururku halkaa gaadho. Waxaa idinkuna u diyaargarowdaan oo dadka ku wacyigelisaan inay cashuurta bixiyaan, inay cashuurta bixiyaan.
Halkana waxaan u marinayaa inaan ganacsatada iyo cid kastoo Ilaahay wuxuu dhiibay amba munaasib ku tahay cashuurtu inay cashuurta bixiyaan.
Howlo badan buu ururku qabtay, wixii uu qabtay waa uga mahadcelinayna. Waa wax qabsoomay ummadda reer Somaliland oo dhan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Dhako oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoona dhalinyarada ururka Iftiin uga mahadnaqay tallaabada si wanaagsan ay qaadeen.
Mahadnaq baan aada iyo aad dhalinyarta soo abaabushay fikirkan aynu caawa halkan ku fadhino, aada iyo aad bay mahadnaq u leeyihiin. Anigoo ku hadlaya ururka afka golaha deegaanka ee uu lagu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Moode Mooge iyo ku-xigeenka Khadar, dhammaanba anigoo labadiina afba ku hadlayo oo idiin dhexeeya, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.